Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, waan salaamay. Fadlan soo booqta, subscribe saar, soo korna saar insha Allah bakrim. Waxaan u taagnaa kana Trust Wallet, saa ujeedo 836.65 senti today. Waxaan doonaynaa 950-ka insha Allah inaan ku tuurno. Wallahi billahi 2025 la sii gelaya. Haddii aanan social media aad aaminsanayn lacag laguma sameeyo ama aanay weli kaa soo gelin, wallahi billahi waxaan oran lahaa you so long, aad baad u dambayso weliba aad iyo aad. Okay, so kolley walayada ama xaq, Allahu akbar. Okay, website-kana kula wadaagi doono qaybta koowaad. Adeeg oo imika haddii aad waxba gashan xitaa waxaad ka samayn kartaa $1. Okay, haddii aad waxba gashan 1 USDT baa ka samayn kartaa oo kuu furnaanaysa. Haddii xitaa aad wax gashatid, qaybta koowaad waxaa ka samayn karaysaa $5 aad ka samayn karaysaa. Imika aniga qaybta $5 bay ku jirta FIB ga, $5 bay ku jirtaa ujeedo. So markaa shaqa karin si automatically la bixi kara. Markaa sida caadiga aba lagu isdiiwaangelina marka koowaad, kadibna insha Allah wixii introduction laynaga rabo ayaynu insha Allah tegi doonaa. Then insha Allah sida caadiga ahayd waxaan sameynaa sign up baan dhahaynaa, kadibna insha Allah waxaan gashan doonaa email, sidoo kalena password. Intaa markaan dhameeyo waxaan taaban doonaa insha Allah sign in, kadibna insha Allah gudaha soo geli doonaa. After that waxaan sameyn doonaa sign in baan leeyahay. Okay, markaan sign in taabto option ka baa insha Allah soo bixi doona wixii introduction macnaha aan gashanayo, qaybta koowaad, qaybta labaad, balaa balaa. So $9 baa gashanaya if ina waxaan ka sameynaya 5 USD. Okay, wallahi website-ka marka saa eego best way, laakiin laga taxadiro macnaha. Qaybta station baa la gashanaya, waxaa la gashanaya 20 USDT. Okay, waxaa kala baxaysa FD 20 USDT. So website bay soo eegaayeen. I will take screenshot. Okay, so marka next baan leeyahay. After that waxaan click siin doonaa meesha ku qoranta insha Allah recharge. Website-ka insha Allah waan ka faa'iideysan doonaa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa recharge baan ku dhufan doonaa, kadibna TRC 20 USDT waan ku sii dhufan doonaa, kadibna insha Allah copy baan leeyahay. I will copy. Kadib waxaan taaban doonaa meesha ku qoranta, waxaan ku dhufan doonaa qaybta USDT-ga, and then insha Allah send baan leeyahay, kadibna paste waxaan gelin doonaa 9 USDT. Okay, 9 baan insha Allah gelin doonaa, kadibna waxaan ku sii dhufan doonaa option ku qorantay confirm. After that waxaan si automatic lagu dhufan doonaa copy halkan addresskan. After that copy baan leeyahay, kadibna insha Allah toos baan aadi doonaa website-kii. Okay, back baan leeyahay, kadibna haddana back baan sii leeyahay. Intaa kadib waxaan taagi doonaa meesha ku qoran tahay order commission ku dhufan doonaa, kadibna markaan ku dhufto si automatically waxaan meeshan 5 USDT bay igu jirta, qaybta balance-na 5 USDT kale igu jirta. So markaa waa 10 USDT. Okay, halkan haddaba waxaan ka shaqeyn doonaa shantaa dollar waa dailyan, every day macnaha markaan soo galo waxaan gaingaranaya ama ka qaadanaya $5. So waa best haddii every day $5 ka qaadanayso, uu ilahayna kugu sii wado. So markaa withdraw baan ku dhufanaya markaan lacagta la baxay. Okay, meeshii $9 baan soo gashtay, halkan imika $10 bay ku jirtaan ka eengareeyay. So halkan waxaan gelinayaa tobankii dollar oo aan leeyahay aan la baxay. Halkana withdrawal address baan gelinaya oo ah numberkii credit card kale igu dirayay. Halkana waxaan gelin doonaa insha Allah passwordkayga. Okay, intaa kadib waxaan leeyahay markaan passwordkayga soo geliyo confirm, tobankan dollar si automatic ayaan la baxaya. Withdraw successful lay soo qoray. Okay, tobankaa dollar waxay igu imanayaan 1 minute gudihii. Ma garanaysaa saana kaga tegi maayo. Markii 24 hours ka soo wareegtaba waxaan qaadan doonaa 5 USDT. 24 hours markii ay ka soo wareegtaba waxaan gain gareyn doonaa amaan qaadan doonaa 5 USDT ama $5. Okay, saa ujeedo tobankii USDT ga isagoo waxba aan laga goostan received, macnaha waynu hadlay, saasay nagu soo gashay macnaha.